Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalayaal, waxyaalaha uu inagu irshaadiyey waxaa ka mida bishan tobankeeda dambe, khaasatan Leylatu lqadri, habeenada loo badinayo inaynu ducada badino. Weliba ducadu waa kala tahaye, Ilaahay dembi dhaaf weydiisigiisa inaan badino, leanna habeenkaas siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxii habeenkaa istaaga oo khayr ku soo jeeda, asagoo alla rumaysan, khayrna doonayoo dan kale aan lahayna, Ilaahay dartii u taagan, yaa ruuxaasi dembigiisii horaa la dhaafaa. Waa habeen marka iyo xilli dunuubta la dhaafayo. Allah marka gacmaha u hoorso oo Rabbigaa bari oo cafi weydiiso oo saamax weydiiso oo dunuubtaada inuu dhaafo weydiiso oo qalbigaaga nadaame iyo qoomamaha ka arko wixii aad samaysay inaad ka xun tahay, oo towbad keenoo Rabbi usoo noqo tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan ummulmu'miniina Caaisha waxay ku tiri: Rasuul Ilaahi, ka waran haddaan ogaado Leylatulqadri habeenka ay tahay, maxaan dhahaa, maxaan ku hadlaa, maxaan akhriyaa? Oo may ogaan kartaa? Wa dabcan ma ogaan karto. Nabigaa loo sheegay Leylatulqadri, kadibna waa laga qariyey, waa qarsaday Allah tabaaraka wataala lixikmatin yaclamuha. Ma ogaan karto, laakiin waxay ka wadaa haddii malahaygu u bato habeenka Leylatulqadri ay tahay habeen hebel, haddii malahaygu u bato oo khalabatu danni ay timaado, Rasuulka Ilaahay oo maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu uhi sal lla alay waslam, waxaad tidhaahdaa ood ku ducaysataa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaad tahay midka cafinta badan, addoommadiisa aad u cafiya, cafigana waad jeceshahayba, addoommadaada inaad saamaxdood cafido waad jeceshahay. Allow iska kay cafi, isaamax, addoonkaagii baan ahay, khaladaad baan galay, waan dembaabay, waan xadgudbay, Allow adaan kuu soo noqday, Ilaahu i cafi, iska kay saamax. Ducadaa badi buu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taana waxay ina baraysaa tobankan dambe iyo habeenada Leylatulqadri la filayo cibaadaadka iyo taacaadka Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mida ducadaa ka mida. Bal xataa xilliyada kale Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay addoonkiisu inuu baryo. Adducaau huwa alcibaada. Cibaadada Ilaahay addoommadiisa u abuurtay iyadoo dhanba waxay isugu timaadaa, waxay isugu timaadaa baryada isugu timaadaa. Cibaadada waa baryo, cibaadada waa tuugmo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisu tuugo, inaan tuugno. Marka aan tuugitaanka, baryada, tadaruca, isliididda, isu dhiibidda, towbadda aynu badinno in sha Allahu tacaala, sida aynu uga faa'iidaysanno tobankan dambe. Waa waqti kooban, maa hiya ilaa layaali wa ayaam wa saacaat. Waa waqti kooban, berrina waa dhammaanayaa. Waa khasnad waxaad gashataad leedahay, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Ya bna Aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا حي يا قيوم. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أصلح أئمة المسلمين يا حي يا قيوم، ووفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
يا نور الهلال.
أقبل تعال فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنما.